Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen qorshaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay kusii joogi karaan Soomaaliya, kadib kulan dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay iyo sidoo kale AMISOM. Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa ku heshiiyey qaab dhismeed dib loogu hagaajinayo waajibaadka iyo qaabeynta howlgallada AMISOM ee dalka wixii ka dambeeyay dhammaadka sanadkan. War-saxaafadeed laga soo saaray kulan muddo 2 maalmood oo u soconaya wakiila ka socda Soomaaliya iyo AU-da ayaa lagu xusay in labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan mustaqbalka AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM wuxuu dhammaanayaa sanadkan 2021, waxaana ka wada hadalnay waxa bedeli doona AMISOM bisha Janaayo sanadka soo aadan 2022, ayay tiri Fiona Lortan. Waan u baahannahay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM wixii ka dambeeya Disembar 2021, ayay tiri Lortan. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray howlgalka cusub iyo waxa uu noqon doono waajibaadka howlgalka cusub. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Siciid Samatar, ayaa sheegay in qorshahan cusub si tartiib tartiib loo fulin doono iyadoo la tixgelinayo heerka diyaargarowga ee ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaan saxiixnay heshiis muhiim u ah Soomaaliya, kaasoo hadda bilaabanaya xilliga kala guurka, ayuu yiri Agaasime Samatar. Waxaana si tartiib tartiib la isku weydaarsan doonaa doorka walaalaheen Afrikaanka ah muddadii ay dalka ka caawinayeen howlaha amniga, ayuu yiri Agaasime Samatar. Heshiiskan cusub ayaa kusoo beegmaya kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ku saabsan dib u qaabeynta loo jeediyey in AMISOM lagu sameeyo. Warbixin loo xil saaray AU-da oo lasoo saaray bishii hore ayaa soo jeedisay in ciidamo isku dhafa oo ka socda AU iyo UN-ka ay la wareegaan ammaanka Soomaaliya, iyagoo kala wareegaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diiday fikraddan, laakiin ma aysan shaacin mowqifkeeda ku aadan arrintan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.